Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha Sebtembarna ay sii galayso 21 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Eritrea uu qabsatay mid ka mid ah magaalooyinka wadanka Itoobiya. Kooxda TPLF-ta iyo weliba deegaanka Tigreega ayaa waxa ay markaasi dowladda Itoobiya u sheegeen inay dowladda dalkaasi Eritrea xadgudub weyn ay kusoo sameysay markaasi oo xuduudka ay kasoo tallowday markaa u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo wadanka Eritrea. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ee maamulka Tigreega Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada wadanka Eritrea ay usoo jirsadeen markaasi magaalada Adigrat oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee markaasi Tigreega 40 kilomitir oo keliya, kadib markii ay qabsadeen magaalo muhiim oo ku taalay markaa xuduudka labada dhinac. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay waxaan eegi doonaa dhinacaasi iyo weliba dowladda Itoobiya oo la qiyaasay markaasi xaddiga ay isticmaasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar loo yaqaano ee wadanka Turkiga markaasi uu siiyey, xaddiga ama gudaha markaasi wadanka Itoobiya ay ku isticmaasho, iyadoo la tilmaamay in ay diyaaradahaasi yihiin diyaarada markaasi ah diyaaradaha ugu badan ama guud ahaanba waxyaabaha ugu badan ee bedela jihada dagaalka, waana awoodda ugu weyn ee ciidamada ama guud ahaanba awoodda Abiy Axmed xilligan uu ku faanayo, waana awooddii markaasi badbaadisay wadankaasi Itoobiya iyo weliba xukunka Abiy Axmedba markii loo soo jirsaday tallaabooyin ay usoo jirsadeen ciidamada kooxdii TPLF-ta. Haddaba waxaa lasoo saaray markaasi inta jeer ee ay markaasi dowladda Itoobiya isticmaashay diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ilaa iyo haatan markaa tirada wadankaasi Itoobiya haatan markaasi uu haysto ee diyaaradahaasi Bayraktar iyo sababta ay ugu adeegsan layihiin kooxaha markaasi Fano ee haatan ka dagaalamaya deegaanka Axmarada, oo ilaa iyo haatan la tilmaamay inaan loo adeegsanin diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar loo yaqaano. Iyo warbaahinta caalamiga ah ee markaas soo gaadhay Somaliland oo iyagu aada ula fajacay waxaa markaas Somaliland gudaheeda xilligan ka jira, iyagoo fariimo kala duwan markaasi caalamka u diray. Fariimihii ay u direen waxaa ka mid ahaa markaasi in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahnaa inay ku dayato halkan iyo waxa ka socda, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay markaasi cashar u tahay guud ahaanba Geeska Afrika wadamada ku yaala oo wadan kasta uu wax kaga dayan karayo. Gaar ahaana waxa ay markaasi dowladda ay xilligan ishayaan ee federaalka ee Soomaaliya ay u sheegeen in halkan ay tahay markaasi meeshii ay ku dayan lahaayeen ee ay kaga dayan lahaayeen dhanka ammaanka sugistiisa, dhanka markaasi dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, dhanka tartanka iyo guud ahaanba sida loo abuuro axsaab iyo markaa guud ahaan tartan furan oo laga wada qaybgelayo, iyo sida dimuqraadiyadda ay uga hana qaaday markaasi Somaliland, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi ayna jirin axsaab iyo markaa guud ahaanba doorashooyin furan oo qof iyo cod oo ka dhaca markaasi Soomaaliya. Haddaba warbaahinta qeybo ka mid a ayaa fariimahaasi u diray markaasi caalamka iyo kuwo kale oo guud ahaanba ay u direen dunida ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay war-saxaafadeed markaasi kasoo saartay hubkii maanta gaadhay markaasi maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan oo arrimo badan markaasi looga hadlaya tilmaamay in si toosa loogu dirayo guud ahaanba dunida, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya u sheegaysa caalamka inay dowladda Itoobiya haatan wixii ka dambeeya ay qaaday ama ay qaadaysa markaasi dhabihii dagaalka iyo inaanay waxba markaasi ka dhowrsanaynin, ayay markaasi u sheegtay caalamka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xiisada udhexeysa markaa wadamada Eritrea iyo Itoobiya ayaa sii xoogeysatay kadib markii ay markaa Tigreegu sheegeen, kooxda TPLF ay sheegtay ee haatan ka arriminaysa deegaanka markaasi Tigreega, in ay markaasi ciidamada wadanka Eritrea kasoo tallaabeen xuduudka, islamarkaana ay qabsadeen magaalo muhiim ah oo ku taala markaasi xuduudka labada dhinac. Waxaa sidoo kale 40 kilomitir u jiraan magaalada Adigrat ee kamid ah markaasi magaalooyinka ugu markaa xilligan waaweyn ee deegaankaasi Tigreega. Waxaa markaa madaxweynaha ku-meel gaadhka ee maamulkaasi TPLF-ta Getachew Reda uu sheegay markaasi dowladda Itoobiya inuu u diray markaasi warqad sheegaysa in xilligan deegaanka Tigreega uu khatar weyn ku jiro. Kooxda TPLF-ta iyo wadankaasi Eritrea waxaa la ogyahay inaysan is arki karin, islamarkaana muddo dheer ay ku dagaalamayeen xuduudka labada dhinac oo dhowr iyo soddonkii sano ee kooxdaasi TPLF-tu ay ka arriminaysay wadankaasi Itoobiya. Waxa ay ahayd markaasi waqti dagaal iyo guud ahaanba dhiig badan oo ku daatay xuduudka labada dhinac. Haatanna waxaa Eritrea dhinac u booday markii ay heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta. Dowladda Eritrea waxa ay rabtay markaasi in kooxaha TPLF-ta laga takhaluso oo guud ahaanba la tirtiro markaasi magacan TPLF-ta, iyagoo u arkaya markaasi in halista ugu weyn ee ay leeyihiin ama cadowga ugu weyn ay leeyihiin markaasi inuu yahayba kooxdaasi TPLF-ta.
Ilaa iyo haatan markaasi in taladii deegaanka Tigreega lagu soo celiyo oo markaasi halkaasi ay maamul ka noqdaan, waxaa guud ahaanba ay u arkeen khiyaamo weyn oo Abiy Axmed uu ku sameeyey markaasi wadankaasi Eritrea, waana sababtii keentay inay guud ahaanba dhinac u boodaan oo ay xiriirka u jaraan wadankaasi Etoobiya, xiriir markaasi dhowr sano aha oo labada dhinac ay wada yeesheen tan iyo markii ay ku kala tageen markaasi guud ahaanba inay mid ahaadaan sanadihii markaas sagaashameeyadii. Haddaba haatan waxay sheegtay kooxda TPLF-tu inay halis weyn ay wajahayaan guud ahaanba deegaankaasi markaa Tigreega, oo marka ay kooxihii TPLF-tu haatan weerar xoogan markaasi ay kusoo qaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay si kulul uga hadashay markaa hubkii maanta u gacan galay maamulka Puntland ee kasoo tallaabay dhanka xuduudka wadankaasi Etoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi war-saxaafadeedkan waxa ay ku sheegtay dhowr qodob oo ay guud ahaanba dowladda Etoobiya xilligan ay u qaadaysa tallaabooyin guud ahaanba u muuqda inay yihiin kuwo laga samreeya markaasi nabadda iyo xasiloonida ka jirta markaasi gobolka. Waa siday dowladda Soomaaliya markaasi hadalka u dhigtay. Warkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada uga walwalsan tahay shixnado hub ah oo ay Etoobiya si sharci darro ah ugu dirtay gudaha maamul goboleedka markaasi Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareyneysaa shixnado hub ah iyo weliba rasaasa oo dhowaan lasoo mariyey dhulka oo ka timid markaasi lana geeyey gudaha maamulka markaasi Puntland, ayaa lagu yidhi warka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in arrintan ay u aragto mid xadgudub weyn ku ah markaasi madax banaanida, khatar weynna markaasi kuwa amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixino la xaqiijiyey markaasi ayaa sheegaya in laba gaari oo hub sida ay kasoo tallaabeen markaasi xadka Etoobiya, gudahan ay usoo galeen maamul goboleedka Puntland, iyagoo aan markaasi wax wada hadal diblomaasiyadeeda aan laga sameyn, taasoo si toosa markaasi u jebinaysa madax banaanida Soomaaliya. Arrinkan ayay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu yahay mid ay mar kale tallaabo kale oo markaasi dowladda Soomaaliya loo soo bareeray ah inay dowladda Etoobiya markaasi ay soo qaaday. Waxaana ay sheegeen inay ka falcelin doonaan oo ay ka jawaabi doonaan guud ahaanba xilligan tijaabooyinka iyo markaasi tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli markaasi saacado kooban ka hor markaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkigu inuu bilowday qorshe cusub oo labada wadan markaasi lagu dhexdhexaadinayo, islamarkaana uu ku dhawaaqay in mar kale la isugu iman doono magaalada Ankara oo labada dhinac markaasi ay isugu iman doonaan. Waraysi uu siiyey markaasi wakaalada wararka ee Anadolu ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka go-an tahay inay markaasi wadahadalka sii wadaan, balse waxaa guud ahaanba xilligan muuqanaya in Itoobiyana ay markaa danaheeda xilligan wadato, Soomaaliyana markaasi marmar kasii dambeysa digriga cadhadeeda uu markaa kor usii kacayo, maadaama Etoobiya ay tallaabooyin sii qaadayso kuwaasi oo kasii xanaajinaya markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dadka qaar oo markaasi kamid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalida ay dowladda federaalka ay haatan jirta kula talinayaan inay xidho gebi ahaanba albaabka dalkaasi Etoobiya oo ay markaasi taagnaato oo keliya xilligan wixii ka dambeeya sidee ayaan ku kala guuri karnaa annaga iyo Etoobiya, xuduudkana aan ku xidhan karaa.